Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 14-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Talaadaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah South Africa. Maanta xaaladda ayaa qasan. Waa maalintii loo qabtay dadka soo galootiga inay South Africa ka baxaan. Kooxihii South Afrikaanka waxay wataan buduudkoodii, ulahoodii, waxay dhex wareegayaan magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka South Africa. Dadka waxaa looga digaya inaysan guryahooda ka soo bixin. Malaayiin ka kala socda qaaradda Afrika ayaa hordhooban safaaradaha dalalka ay kasoo jeedaan. Waxaan ku hayaa xaaladii ugu dambeysay iyo warbixinta dalka South Africa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid ah Xisbullah ayaa dishay mid ka mid ah taliyaashii ugu muhiimsanaa Israa'iil. Ninkan la dilay oo magaciisa David Herzog, maalmo ka hor waxa uu la dabaaldegayay ciidanka isagoo ku hanjabayay inay wada qabsanayaan Lubnaan. Waxaan ku hayaa muuqaal iyo warbixin arrintaa ku saabsan. Qodobka xigana barnaamijka waxaad ku maqlay doontaa booliiska dalka Netherland ayaa lagu eedeeyey in uu qaab aan habboonayn ula dhaqmay taageerayaasha kooxda Morocco oo u dabaaldegayay soo bixitaanka wareegga 16aad ee koobka adduunka oo ay uga adkaadeen isla kooxda Netherland. Faahfaahin iyo macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeyana, ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay inay ku guuldaraysteen inay gudaha u galaan magaalada muhiimka ay ku taalla koonfurta Lubnaan ee loo yaqaano Fron, laakiin hadda waxay ka codsanayaan dowladda Lubnaan inay ka caawiso. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena galabnimo maanta oo maalinimo Talaada ah. Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. South Africa, kooxihii ajanabiga nacbaa ee digniinta iyo sidoo kale wakhtiga kamadan besta ee rasmiga aan ahayn ee dowladda ka soo bixin ay iyagu qabteen ayaa hadda maanta waxay bilaabeen si ay u fuliyaan ballantoodii iyo wakhtigii kama dambeynta ay qabteen ee ah 30-ka Juun ee maanta oo Talaado ah. Waxay dhex wareegayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka South Africa iyo tuulooyinka, goobaha miyiga ah, iyadoo la arkayay dadka kasoo kala jeeda qaaradda Afrika wadamadooda kala duwan ee sida Malawi, Nigeria, Ghana, Congo iyo kuwo kale oo dadkoodu ay hor fadhiyaan qunsuliyadaha iyo safaaradaha ay kasoo jeedaan ama dalkooda uu ku leeyahay South Africa. Waxaa la arkayay sidoo kale kooxaha South Africaanka ee ajanabiga nacab oo ula waaweyn, biro iyo budad wata, sidai wax waalan dhex wareegaya South Africa. Ila daawo muuqaalka. Marka xaaladda South Africa meeshaasay maraysaa. Dadkan waa cawaan. Ummadda Soomaaliyeed ee South Africa joogta, meel walba aad joogtaan, waxaa lagu dhiirigelinayaa dadku inaysan kasoo bixin goobaha ay ku sugan yihiin. Maanta waxaa xiran ganacsiyo waaweyn, suuqyo waaweyn oo gudaha South Africa. Dowladda South Africa iyo xitaa mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeedo habka ay u dhaqmayaan kooxahan South Africaanka ee qabaa'ilada. Laakiin dhinaca kale waxaa lagu eedeynayaa booliiska South Africa, gaar ahaan kuwa tuulooyinka, inayba la shaqaynayaan oo ay la safan yihiin qabaa'iladan soo galootiga kasoo horjeedo. Dadka aadka u dhaliila dowladda South Africa ayaa ku eedeynaya in dhinaca siyaasiyiintu ay leeyihiin lama aqbali karo waxa ay ku dhaqmayaan kooxahan, iyadoo dhinaca kale markaad fiirsaan hay-adaha sharci fulintu ay la safan yihiin qabaa'ilada buduudka wata ee ulaha wata. South Africa waxaa la diiwaangeliyaa inay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dadka soo galootiga lagu dilo, iyadoon loo kala saarayn qofka inuu ganacsi u joogo, inuu dalxiis u joogo, inuu caafimaad u joogo. Hadda South Africa waxay ka mid noqotay meelaha dunida ugu ammaanka xun, qaaradda Afrikana dadkeedii aada moodaba inay Afrikaan ahayn inay ula dhaqmayaan, walaaltinimadii Afrikaankana Gebi ahaanba meesha ka saaray. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka, Xisbullah. Xisbullah ayaa lagu waramayaa in ay weerar ay qaaday ay ku dishay gudaha dalka Lubnaan, oo ay Xisbullah qayb badan oo ka mid a ay ku sugan tahay qaar ka mid a ciidanka Israa'iil. Laakiin ninka sida weyn uga dhex muuqday dilkii ugu dambeeyay ee geysatay Xisbullah wuxuu ahaa David Hazard. Waa mid ka mid a taliyayaasha hogaaminaya ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya gudaha Lubnaan. David Hazard ninkan markii kahor intaan la dilin, maalmo ka hor, waxa uu ka dhex muuqday, waa ninka dheer ee boodboodaya ee sawirka idinkaga muuqda. Wuxuu ku dhex jiray koox Israa'iiliina oo u dabaaldegaysa, ciidankana ka mid a, sidii ay ku wada qabsan lahaayeen. Waxa uu u dhawaaqayaa sidii inuuba gacanta ku hayo oo kale Lubnaan. Waa uu hanjabayaa. Ugu dambeyn hadda meydkiisii ayaa loo qaaday dhinaca Israa'iil kadib markii weerar iyo duqayn ay Xisbullah u geysatay koox ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa goob ka mid ah goobaha ay ka qabsadeen dadka reer Lubnaan. Sida wararka ka imanaya Lubnaan ay sheegayaan, guud ahaan Israa'iil ilaa iyo waqtigii ay Lubnaan kusoo xadgudubtay ilaa iyo hadda waxay reer Lubnaan ka haysataa dhul gaaraya 60% Dhulka reer Lubnaan ayay haystaan 60%. Macnaha Lubnaaniyiintii o dhan waxaaba gacantooda kusoo haray 40%. Dhinaca kale, dowladda Lubnaan ayaa aada loogu dhaliilay heshiis iyada keligeed ay la gashay Israa'iil oo ay markaa qayb ka ahayn Xisbullah iyo dhammaan dadka reer Lubnaan aan laga talagelinin. Waxaa lagu eedeeyey dowladda Lubnaan in heshiis aan wax macna uu ku fadhiya aan la garanayn ay kula jirta Israa'iil, xilli Israa'iil ay isku dayayso inay qabsato dhulka reer Lubnaan inta u hartay. Haddaba wararka ka imanaya gudaha Lubnaan ayaa sheegaya in Xisbullah ay ishortaageen in Israa'iil ay sii socoto oo ay usii godobto gudaha Lubnaan. Xaaladda Israa'iil iyo Xisbullah ayaa weli adag. Xisbullah waxa ay sheegeen in wakhtiyada soo socda weeraro lixaadle ay ka fulin doonaan waqooyiga Israa'iil. Dagaalka Lubnaan waxaa sidoo kale qayb ka ah Iiraan oo sheegtay weerarka Lubnaan lagu wado inay meesha ka saari doonto heshiis walba iyo wadahadal walba oo iyagu Maraykanka ay hore u galeen. Waxaana ay sheegeen inuu socon doonin, sida Iiraan ay leedahay, is-afgaradkii iyagu Maraykanka ay ku gaareen Switzerland, haddii aanan laga qabanin Israa'iil weerarada iyo duqeynta ay ka wado dalka Lubnaan. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya aan idhaahday qodobka xiga barnaamijka, booliiska Netherlands ayaa lagu eedeeyey inay xadgudub weyn kula kaceen kooxda taageerayaasha kooxda Morocco. Taageerayaasha kooxda Morocco ayaa u dabaaldegayay guusha ay gaartay kooxdooda kadib markii ay goolkulaad kaga badisay kooxda Netherlands. Si aad la socotaan, Holland waxaa jooga dad badan oo Moroccan ah. Meelaha ugu badan ee Moroccaanka ay ku nool yihiin waxaa ka mid ah Netherlands ama Holland, waa isla dalkii. Marka kooxda Morocco markay kusoo baxday wareegga 16aad oo ay goolkulaad kaga badisay kooxda Netherlands, taageerayaasha Morocco ee Holland ku sugnaa bannaankay usoo baxeen iyagoo dabaaldegaya. Waana wax caadi, waa wax dabiiciya oo kubadda cagta lagu yaqaano iyo ciyaaraha oo dhanba. Markay koox badiso, taageerayaasheedu bannaankay usoo baxaan wadamada ay ku sugan yihiin, way dabaaldegaan, gawaariyay qaataan, way qayliyaan. Saacadahaas waa la daayaa. Hadday Netherlands ahaan lahaayeen, qayladaas qaylo ka badan intay qamri cabaan ay jidadka seexan lahaayeen. Kooxda Morocco maxaa u dabaaldegteen baa taageerayaashooda lagu haystaa. Taageerayaasha reer Morocco booliiskii Netherland bursanaya. Iladaa muuqaalkan, maxaa u farxaysaan oo kale oo kooxdan haddii laga badiyey? Kooxda Morocco waxaa lagu haystaa taageerayaashooda, taageerayaasha kooxda Morocco maxaa u dabaaldegaysaan? Iyaguna waa faraxsan yihiin dabcan. Marka meesha waxaa ka fahmaysaa meesha Soomaalida ka dhihi jireen hebel wadan hebel waa qaraaray ama hebel waa qaraaray qaraar. Ayaga hadday ahaan lahaayeen qaylo, buuq, microfono, dadka qaarkood muwaadiniin Hollandeesa ku jiro. Ilan haddii wadankaaga asalka ahaa iyo wadankii aad dhalashadeest ay ciyaarayaan, xor waxaa u tahay kaa doonta inaad taageerto, sidaa xor ugu tahay kaa doonta inaad ugu ciyaarto.
Haddaadan marba mid aadan hore u ciyaarin, intaadan ciyaaraha adduunka kooxna ciyaarin, kooxdaa doontaa dooran kartaa. Waxaa lagu eryanaya oo loo bursanaya, budud loogu qaatay, maxaa u taageerteen kooxdiina wadankiinii? Waayahay, saaxiibada qiimiga loo, qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay inay ku guuldaraysteen weeraro lixaad leh oo ay ku qaadeen qaybo ka mid a koonfurta Lubnaan, gaar ahaan magaalada taariikhiga Fron. Ay isku dayeen ciidanka Israa'iil inay la wareegaan oo ay ka qabsadaan Xisbullah iyo kooxaha ku sugan, laakiin ugu dambeyn iska caabin xoogan oo ay kala kulmeen magaalada Fron, ciidanka Israa'iil dib u gurasho ayay sameeyeen, waa ay awoodi waayeen, sida warbixintu ay tilmaamaysa, inay qabsadaan koonfurta Lubnaan, gaar ahaan magaalada Fron. Haddaba warbixinta waxa ay sheegaysaa ciidanka Israa'iil markii ay ku guuldaraysteen inay Fron qabsadaan, waxa ay ku soo noqdeen dowladda Lubnaan. Waxa ay leeyihiin, "Kaalaya noo qabta Fron." Macnaa iyagiyaa qaban waaye. Dowladda Lubnaan waxay ka codsanayaan, Aljazeera waa idinla wadaagi doonaa warbixinta. Marka dowladda Lubnaan waxaa leeyahay, "Adiga ma Israa'iil baad u shaqaysaa mise reer Lubnaan baa u shaqaysaa?" Ila nimanka meel bay weerar ku qaadeen, way qaban waayeen, waa la iska dhiciyey. Ma adinkaa la isuna adeegsanaya? Marka ilaan magaalada waxyaabaha wadan dibadda ah oo markay koox weerarayaan ama ciidamo weerarayaan, waxyaabaha lagu jabiyo waxaa ka mid ah dhulkii ma kala yaqaanaan. Marka waxay leeyihiin ciidamadii Lubnaaniyiintii adeegsanayaan galay leeyihiin. Bal iladaa warbixinta Aljazeera ay ka samey.
The Israeli military tried to occupy this town in southern Lebanon during the recent hostilities, but it couldn't. Now, Froun is where Israel wants to test an agreement it reached with Lebanon in Washington. It is an agreement that involves so called pilot zones, where the Lebanese army will do what the Israeli military failed to do: clear towns from Hezbollah's presence and its military sites.
مثل ما بيقولوا بالعامية على شو؟
We ask the Lebanese government what kind of an agreement did it sign? Froun is north of Israel's yellow line and it is not occupied. They should have asked for an Israeli withdrawal from an occupied area.
Froun is strategic for both sides. The scale of the destruction here is a testament to the fierce fight for control. The front line is still not clear in this region. Abu Ali shows us where he saw Israeli tanks approach the town on Sunday.
Last night, an Israeli drone dropped a grenade here.
Waayahay, burburka magaalada ka muuqda ayay leedahay gabadha wariyaha ah waxay caddeen u tahay Fron burbur ka muuqda sida ba'an ay iskaga hor yimaadeen Xisbullah iyo Israa'iil, Israa'iilna ay gudaha u geli weysay. Waxaa halkaa ka soo raacday dharbaaxo weyn. Magaaladii way burburiyeen, degaankii burbur iyo dhibaato weyn bay u geysteen, laakiin dib baa looga celiyey. Mas-uuliyiinta Fron waxa ay weydiinayaan dowladda Lubnaan nooca heshiis oo ay la galeen Israa'iil waxa uu yahay, waxa uu ka dhigan yahay, maxay tahay waxaad la galaysaan. Hadda Israa'iil waxay weydiisanaysaa ciidanka Lubnaan inay u dagaalamaan oo ay Fron u qabtaan oo iyagu ay qaban waayeen. Wariyaha waxa ay ku tilmaantay Fron inay tahay magaalo ku taalla koonfurta Lubnaan oo istaraatiijika aada muhiim u ah. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media maanta waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.